Hadda maadaama Muuse uu soo warrami waayey oo wixii dhacay isay waxu dhaceen uu idinkaga sheekeyn waayey, maxaad leedahay?
Faalig baa ku dhacay baa laleeyahay. Faaliga kaama soo kiciyaa baan ku baryay. Ilaahay naga kaa horkaxiyey. Inamadayadii kama wanaagsanide, inamadayadii geesiyaashayadii Faysal Cabdi Bootaan kama wanaagsan.
Waa bishii Nofembar 18-keedii 2020.
Muuse xaguu qabtay? Muuse mafaalig baa ku dhacay? Ilaahay faaliga ku riday. Yaa meeda muxuu uga hadli waayey?
Muuse inuu kuu warramo waxaa ka dhow inaan anigu kuu warramo, laakiinse warkii kusoo gaadhay maxaad ka leedahay?
Waana la taagay xaggaa shaan lagu taagay. Xabad laydima taagin, Muuse idin taagay, Muuse idin taagay, Muuse idin taagay wallah.
Odaygaas waa sakaraad. Meeshiina Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin habankaasaa u shidan liilalawlow. Odaygii isixaaqba la rabaa in adduunyadoo dhan la dhaafiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkani maanta waxaa ku saabsan yahay Muuse Biixi Cabdi xageebuu ka dhacay? Anaa idiin haya meeshuu ka dhacay. Muuqaalkii hadda ka hor isagoo magaalada dhex taw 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 leh waa lasoo helay, been buu noqday. Waxaa la duubay 2020, taariikhdiisina waan idiin hayaa isagoo ay ku dul qoran tahay. Alla ilaa social media hanoo waaye. Waxaa kaloo su-aal isweydiinaya dadka xoogaa miyirkooda uu soo dhawaaday ee beesha reer Sheekh Isxaaq kasoo jeeda oo markaasi leh: Muuse wixii dhacay maad naga jaahil bixisid? Muusew sideebay wuxu dhaceen? Inuu Muuse kuu waramo inaan anigu kuu warramo ayaa kaaga dhow. Runtana waan kuu sheegayaa wallaahi. Ee bal gabadhay, su-aasha aad qabto, waxaan malanaya gabadhan inay qurbaha joogto, gabadh Habar Jeclaa weeyaan. Aabeed hadda ka hor Muuse jaga ka ceedhiyay baa lagu yidhi, sida igu maqaalaha ah. Bal gabadhan su-aalaha qabto naga jawaabeynaa marka hore si aynu markaa muuqaalka Muuse ugu jawaabno.
Muuse xaguu qabtay? Muuse mafaalig baa ku dhacay? Ilaahay faaliga ku riday. Yaa meeda muxuu uga hadli waayey wanjalaadaha dhacay iyo waxyaabaha lagu jijabiyey iyo ciidanku taaniintu soo kaxaystay uu buurta Gacan Libaaxu soo watay, ciidankii ugu cuslaa intuu soo kaxaystay buurta Gacan Libaaxu soo watay iyo masiibooyinka dhacay, maxaa looga hadli waaya?
Ilaahay oo qof aadan waxba ogeyn ha cadaabin, anaa kaaga warramaya.
Anaa ku warramaye, weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariisna weliga kala wareego.
Laakiinse ee qoladii gacmaha ku qaadatay kabaha waxay meelaha la taagnaayeen waa lay taagay. Arrintaa miyaad ku raacsan tahay adugu?
Waana la taagay xaggaa shaan lagu taagay. Xabad laydima taagin, Muuse idin taagay, Muuse idin taagay, Muuse idin taagay wallah.
Adu waxaad aaminsan tahay inuu nimankaa Muuse taagay. Aniga laftirkooga arrintaas waa qabaa. Arrintaas Muuse inuu wax taago waan ogaa awal baanu, laakiinse inuu dee reer Sool kaliya taagaan moodaya, ilaayo kuwii la dagaalamayna miyuu taagay? Hadda lagu taag Muuse isagii baa sanadkan maanta taagan. Hadda maadaama Muuse uu soo warrami waayey oo wixii dhacay isay waxu dhaceen uu idinkaga sheekeyn waayey, maxaad leedahay?
Wuu hadli kari waayey. Faalig baa ku dhacay baa laleeyahay. Faaliga kaama soo kiciyaa baan ku baryay. Ilaahay naga kaa horkaxiyey. Inamadayadii kama wanaagsanide, inamadayadii geesiyaashayadii Faysal Cabdi Bootaan kama wanaagsanida wanjasheene. Ilaahay weyne waaxidka kaama soo kiciya. Ilahay baan ku baryay, inkaari kugu dhacdo.
Ku dhacday arrintaasi waa xaqiiqo. Inkaari way ku dhacday ninkaas, xanuunkanina wuu ku dhacay. Marka hore idinmaan xasuusin dee, muuqaalka sii share garay, subscribe-na saar, soo follow garay Garaadsan Media, like-tuna waa muhuraan. Waa tahay muuqaalkii Muuse efe gaaba inuu soo noqonayna. Haddaba muuqaalka Muuse halkanaan soo saaraya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daawadayaa sidaad arkaysaan hadda.
Waa bishii Nofembar 2020-kii. Fallaadha cas aan soo dhaweeyo, Fallaadha cas 2020, waa bishii Nofembar 18-keedii 2020. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhex lugeynaya suuqa Hargeysa. Koodhku waa koodhkii labadii koofiyadooda nimanka sitay waa sitaan. Wakaa muuqaalku, waa exactly muuqaalkii ay inoo soo bandhigeen. Weliba ka dambe xoogaa close up yar bay kusoo sameeyeen, way soo zoom gareeyeen waxyar. Marka beeney waa run. Muuse aan idinka dabageeya haddaba iyo sida ay waxu jiraan. Xaaladdu waxa weeyaan, horta Muuse maalintii uu hadlayay Oo uu kasoo ambabaxay Hargeysa oo uu yimid magaalada Oog. Weliba Oog muusan imanina, wuxuu soo gaadhay Caynabo soo gaadhay. Caynabo markuu soo gaadhay, meeshoo cidlaa buu arkay. Caynima cidlaa maqli jirta? Soo lagama ciyo meeshoo cidla ah. Kaarayaashii meeye? No. Beebayaashii meeye? No. Artillery fivekii mee? No. Kii kaara xambaarkaa mee? No. Suugagii meeye? No. Askartii meeday? No. Maxaa dhacay? Qambalaf maalintaa lug iyo gacantii qalashay ilaa hadda waa qalalayihin. Dhakhtarna wax waa ka qaban kari layaa. Jabuuti baa lagu hayaa, lagu qarinayaa, laguna dabiibaya. Warkaasi waa war xaqiiqa ah aan aniga layga daba noqon doonin. Wuu caafimaadi karaayo, caafimaadku de wuu iman karaya, waa lasoo daaweyn karaya, waa lasoo celin karayaa, laakiin for sure waa la qaaday Hargeysa, waxaa laga qaban kari waayey. Markii dadku isweydiiyeen, ilayn xanuunka dad baa ogaaday, xanuunku si deg degabuu ugu dhacay, dad baa ogaa. Maalintii uu imanayay ba waa tii lasoo dhigay suuqa, lasoo geliyay wuu xanuunsanayaa. Maalin markii laisla dhex marayo wuu xanuunsaday baa dig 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 kilibkaa uu ordayo oo 2020 ahaa baa lala soo cararay. War iga gaadhsiiya kilibkii. Dad badan baa iska rumaystay, ilaa dadku moogtay saa uguma mashquulaan wax waa hore dhacay. Aniga maskaxeyda marka waan arkay, waxaan muuqaalkan horaan u arkay, laakiin dee kuma mashquulinoo wax aada interest igu hayaba ma ahayno. Hadduu xanuunsan yahiyo hadduu caafimaad qabo iyo dee waxba igama gelin baan taagnaayo, arrimahayga kalaan baskaga mashquulsanaayo, waxbaa baalahayga yaacay. Balse ugu dambeyn waxaa soo gaadhay warkan odhanaya ninkii waxaaba lagu dabiibaya dhakhtar Jabuuti ku yaala. Warkaasi markii uu soo gaadhay ayaan baaritaan galay. Haddaan ku qoray Madaxweyne Biixiyo Hargeysa dhex lugeynayana, 2020 baaba iisoo boodayba. Haddaad hadda ku qortana waad helaysaa 2020. Muuqaalkan maskaxeeda haddanba soo xasuustayba, horaanba u arkayba. Haddaba maaweeladaasaa lagu nool yahay ilaa hadda. Waxay leeyihiin Muusow nala hadal, Muusow maxaa dhacay, Muusow see wuxu dhaceen? Ma nin sariir saaran oo kooma ku jiraa ku warramaya meeshii? Markaa odayga yaraaye Salebangaal oo isna xalla noolayn iyo ina Kaahin baa ku qasanaya. Liila low low reer hebeelow, haddaad tihiin Isaaq waa laydin necab yahe baa loo shidaa habeenkii. Meel halkan ahoo maxaan ku dhahdayay kalaab ah baa la geeyaa. Liila lowlow Isixaaqi ina dhalayba adduunka oo dhan laga neceb yaho, Daarood oo dhan baa naguba soo duule. Markaasaa waa la wada qiiroonaya. Kii buurta saarnaayo soo deg, kii banaanka joogay soo bax. Qayb halkan joogto soko oo Habar Jecle la yidhahdaana waxay taagan tahay, annaga haddaanu idin raacno Oog iyo Caynaba waanu waayeyna. Waa qeybta weliba qeybta suka degtaa magaalooyinka xuduudka aynu kala leenahay degan. Annagu haddaanu weerarka ka mid noqono amaad xitaa idinku intaadna soo daafadaysaan aada soo gashaan, annagaana laga goynaya. Dee waana gartood. Waxaa la baabiinayaa Og, waxaa la baabiinayaa Caynaba. Adiga magaalaad leedahay baabi'i mayso, magaalaad leedahay la qabsan maayo, maata aad leedahay barakici mayso, maata aad leedahay la xasuuqi maayo. Marka annaga maxaad baxarkaa noo gelinaysaan? Qoladii kale inaanu soo aarsano waa khasabnimaan aarsani. Uurka hooyadiibuu ku jiraa. Haddaad buur joogtay, haddaad ban joogtay, reer Sheekh Saxaaqow isku soo kac. Halkaasaa la kala taagan yahay. Waxay soo u eg tahay, anigu haddaan fiiriyey qoladan yaree labada tuulo u baqaysa inay labadooda tuulo ka samrayaan, taasay aniga iila eg tahay. Labada tuulo iyo Isaaq yaa badan? Dee Isaaq baa badan, Isaaq soo raacaa leeyahay. Tuulooyinka xitaa hadday qaataan, ma aragtaa, hadday qaataan xitaa ha iska qaateen. Annaga ha dhowto, anagoo Habara walaba xitaa dhul idin siinayna baa layidhi. Ya Gebilaya baanu idin siinaynaaye, soo guuraba, xasiiga kale nala cuna. Laakiinse waynu soo aarsano. Bal waan arkaynaa aarsigoodu meesha uu gaadho. Jamaahiiray, get ready, muuqaalkaa la share gareeyo. Arrintu sida aan u sheegay weeyaan oo bilxaqiiqa odaygaas waa sakaraad. Meeshiina Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin baa sidaa far ugu walaaqaya, sidaa odayaashii maxaan ku dhahdaayey, Garxajis iyo wixii oo dhan waa laysu keenayo. Kabankaasaa u shidan liilalawlow odaygii Isixaaqba la rabaa in adduunyadoo dhan la dhaafiya. Yaa dhaafinaya adduunka? Haddii adduunka la rabaa Isxaaq la dhaafiyo, og lama istaageen, waa laidin soo geli lahay. Marka intaasuban muuqaalka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, adna inaad share tiraada kaa codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.